Ujeedo: xil wareejin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Goldogob. Anigoo ah Xuseen Cali Warsame Xuseen Yuule, guddoomiyihii hore ururka dhalinyarada degmada Goldogob, waxaan si toos ah xilka ugu wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee ururka horumarinta dhalinyarada degmada Goldogob.
Munaasabad lagu caleema saaraya guddoomiyaha cusub ee ururka horumarinta dhalinyarada degmada Goldogob iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana ay xilka kula wareegayeen guddoomiyihii hore ee ururka horumarinta dhalinyarada, ayaa waxa ay ka qabsoontay bartamaha magaalada Goldogob. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada Goldogob, taliska ciidanka, culimaa udiinka iyo ururada hooyooyinka, ayaa waxay kusoo gabagabowday si habsami leh. Waxaa hadiiba hadalka kala qaatay mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda, waxayna kasoo wada jeesteen fikir qura, kaasoo ah inay la shaqeynayaan, taageersan yihiin, garab istaagsan yihiin ururka cusub ee haatan la doortay.
Dhammaan ururada bulshada oo ugu horeeya ururka haweenka, ururka dhalinyarada, taliyaha ciidanka, maamulka degmada iyo dhammaan haweenta kasoo qayb gashay xafladan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxa weeye bahda sportiska waxa weeye mar walba waxay garab taagan tahay, la shaqaynaysaa, maxaan ku dhahdaa, wax walbana ay, maxaan ku dhahdaa, la qaban doontaa dhalinyarada degmada Goldogob.
Guddoomiyaasha kan cusub iyo kan ku xiga waxaan leenahay caawa cawadeeda kale insha Allah waxaan rabnaa ficilka taliyaha ciidanka iyo idinku ta iskaashataan. Anoo ku faraxsan inaan rag balwadle aysan ahayn raggaasi. Asalba mas-uul marka qof loo dhiibo in nin balwadla loo dhiibo ma aha. Ninka balwadala waxbuu baaba'shaa, laakiin nimanka hadda caawa loo dhiibay waa niman degmadu ku qanacsan tahay, ama ha noqoto guddoomiyaha ee taliyaha ciidanka, ama ha noqoto dhalinyarada ee hadda isqabsatay oo guddoomiye ku-xigeenka ururada dhalinyarada. Dhalinyaradu waa meesha keliya ama maskaxda keliya ee degmadaana ay ku tashanayso beri, waa dadka xilkan la wareegi lahaa.
Guddoomiyaha dhalinyarada iyo anigu haddaan nahay booliiska, waxaan ka ballan qaadaynaa ammaanka iyo bilicda magaalada inaan dib u soo celinno, awooddeena gelino, kartideena gelino, maamulka degmadana aan la shaqeyno, hooyinku nala shaqeeyaan. Goldogob waxaad moodaa maantay marka la dhex maro quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo ammaankeeda labadaba labada waxaa weeye ugu liito weye. Marka labadaas insha Allah inaan wax ka qabanno oo aad wax uga qabanno baan ku rajo weynahay. Qorshayaal cusub inay dhalinyaro la yimaadaan, isbeddel.
Caawa insha Allah habeenka ku xigi doona waxaan la ballamayaa waa maamulka cusub oo hadda xilka qabanaya. Waxaan rajaynayaa inaad halkan intaad soo istaagtaan aada soo bandhigi doontaan waxqabadkiina iyo bilicda magaalada oo aad bedesheen, bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhallinyaradan waxbaran, dhallinyarada balwadda leh, kuwa maaragtay dhibaatada degmada ku haya, dhammaan inaad bedeshaan baan rajaynaynaa. Annaga haddaan nahay maamulka degmada Goldogob, insha Allah waa idinla shaqayn doonaa, waa idin garab taagannahay, waa idin soo dhaweyn doonaa. Waxaan rajaynaynaa bulshada inay wada shaqayso, sinaan iyo cadaalad iyo midnima idin dardaarmayaa.
Insha Allah tacaala ma aha Ilaahay baa awood leh, laakiin waxaan ballan qaadaynaa insha Allah haddaanu nahay culummada intii aanu awoodno inaanu waxa khayrkaa idinku gacan siino.
Waxaan odhanayaa inta ka soo qayb gashay aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Inta aanu xilka ku wareejinay waan u mahadnaqaynaa, waan u mahad celinayaa. Cidda xilka lagu wareejiyey waan u mahad celinaynaa. Ka degma ahaan iyo ka maamul ahaynna waa la shaqeeynaa haddii Alla idmo.
Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.